Annagu waana la soo magacaabay, idinka shaqaysan mayna, waa idiin shaqaynaynaa. Idinla goyn maynaye, waa idin taabantaabinaynaa, waa idin gargaaraynaa, waa idin tilmaamaynaa, waa idin codsanaynaa inaadna tustaan oo noo sheegtaan annagana waxa khaldan ee dhibtaa. Annagu wada arki kari mayno, laakiin idinku waa arki karaysaan. Na tilmaama oo na tusa, ha nagu dhibsanina, idinku tacdiib mayno, waa idinka shaqaynaynaa. Sidaanu sheegay hadalkayga oo idinku bilaabay, idinka shaqaysan mayne, waa idin shaqaynayna. Wallahi idinka shaqaysan mayno, waa idin shaqaynayna oo sida baan idinku shaqaynayna. Nagala shaqeeya, nagu taageera, ka xunina nala qabataan, ka wanaagsanna nala gargaara, dhakhtarka nala geeya, ta umulaysa nala taageera, gaadhiga joojina dhaha. Xalay 12-kiibaa gurigi anoo hormaraya laga qayliyey, gaadhigii baan uga diyey. Wallahi waxa lagu geeyey dhakhtarka mana garanay qofkaas, dee qof dumarun bay ahayd. Marka waxaan ka codsanaynaa wanaaggaan ka shaqaynaynaa. Barasaabka caalimadii anuu caalim mayhi oo diintii iyo wax badan ka sheekeeyey. Annaga waxaan diyaar la nahay wax allaale iyo wixii dadka xumaynayana wax ka qabano intii awooddeedu tahay. Ilaah baa awood iska leh. Inta aad sidii imuka sheekhu khudbaddiisii inoogu jirtayna, anigu ma ihi Dulqarnayn, wixii uu sheegay na taageera, intiisii in nagu taageera, ilaa isaga weli Ilaahay buu ahaye. Annaga na taageera oo na tilmaama, aan idinla garab gallo intaanu hayno. Markaynu isku darsanno intaa haysaan iyo intaan hayno, wanaagaynu gaadhaynaa. Mid walba waynu gaadhaynaa. Way dhib yar tahay. Bilaa calaykum, askari 6da maqribnoo istaagay meel dhaxana oo siduu taagnaa ku gaadho 12-ka baa tuuggu daba maraya isagoo ciiray gidaarka ku ciiroo dhaxan hayso. Bal qof qurow isku day caawa inaad askarta la dhaxamooto, 10 minir ba la taagno inta ay taagan yihiin. Haddaad xamisho intaa waxaanu qabanayno oo dhanba waad qaban karaysa. Haddaad xamili weydo, noo garow. Haddaad xamili weydo dhaxantaa uu taagan yahay, noo garow. Dadka keena, carruurta tusa, aan ragga tuuggaan wada qabano. Waxaan ku soo ururaya hadalkayga, aan wada shaqayno.